Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilkiin meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Runtii qisadan aan maantay duubayo waa qiso runtii qof walba oo daawado ilaa dhammaadka ila joogo oo kuwaana qaadan doono. Lamaanaha ama qoyska hadday isku tanaasulin, hadday kala roonaadin, haddaana laysku sabrin, runtii waxaa ka dhasho caqabado aad u tiro badan. Jacaylka si walba uu u qurux badan yahay, si walba oo waqti dheer uu u qaato, laakiin haddaanan laysku kalsoonaanin, haddaanan la kala roonaanin, haddaanan lais aaminin, waxay yeelanaysaa caqabad jacaylkii quruxda badnaa aa soo wadayn iyo mustaqbalkii gurigiinii iyo carruurtiinii baabi'inayo. Waan hubaa qof walba oo qisadan ilaa dhammaadka ila joogo inuu wax badan ka faa'iidi doono. Waxaa soo qaadataa koobkaaga shaaha. Aniga runtii inta badan markaan qisooyinka tabinayo waxaan cabaa shaaha, waayo shaaha sheekada aad u socodsiinayaa. Intaa waa iska kaftan. Hadduu yahay muuqaalkaaga kugu horeeyay, waxaan kaa codsanaya inaan ugu soo biirto, aad subscribe dhahdo. Walaalaha qiimaha badan ee Hiigsi Lambar One ku xirnaa, meel walba aad joogtaan, aad baa idinka mahad celinaya sida quruxda badan ee channelkeena oo u socdo. Waxaan rajeynayaa intaan in ka badanna anagoo ah inaan arki doono hadduu Eebba idmo. Halkiina kasii wada dadaalka. Aniguna mar walba waxaa idiin soo gudbinaya qisaan isleeyahay qof walba oo ku xiran Hiigsi Lambar One waxbuu ka faa'iidayaa waqtigiisa qiimaha badan uu geliyey inuu daawado, inuu isagana wax ka faa'iido waa rajeynaya, waana idiin xuli doonaa. Qof walba qisada uu ila soo wadaago ma soo tabiyo ilaa qisadaa inaa isdhaho bulshada Soomaaliyeed ee kugu xiran waxbay ka faa'iidayaan. Waan hubaa haddii aad mustaqbal doon tahay, haddii aad guri leedahay, in qisadaani wax badan aad ka baran doonto. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool dalka Sweden. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Nolosheena waxay ahayd nolol normal ah. Waxaan ka koobnayn qoys 12 caruur ah. Qaarna way iga weynaayeen, qaarna way iga yaraayeen. Runtii nolosha yaraanta markaan kasoo gudbo, anigoo dhiganaya fasalka 11aad ayaa waxaa jireen gabdho badan oo xaafadda ila degnaa oo xilligaa tahriib aadaya una baxaya dalka Sacuudi. Runtii aniguna waxaan go'aansaday inaan raaco gabdhaha, laakiin nasiib daro waxaan waayay qarashkii aan ku baxayay, waayo qoyskayga marna ma ogolayn inaan tahriibo. Anigoo gabaraha iska dayay, xataa walaalahay lama ogolayn inay tahriibaan. Aabbana aad ayuu u diidi jiray, hooyo iska badaa. Markaas gabdhihii waan ka haray, laakiin markaan dhammeeyey dugsiga sare ayaa waxaan go'aan ku gaaray waddo walbaba aan u mare inaan anigu baxo oon dalka Sacuudi aado, waayo mar walba waxaan la sheekaysan jiray gabdhaha saaxiibaday oo shaqaysanayo, aniguna halkan aan joogo oon wax baranayo. Ugu dambeyntii waxaan go'aan ku gaaray dahab hooye ee lahayd oo aan meel ku ogaa inaan iibsado, aan sidii kusoo dhaqaaqo. Runtii dahabkii ayaan iibsaday, waan soo baxay. Waxaan imid magaalada Boosaaso, halkaas oo aan ka soo baxay. Runtii safarkayga Boosaaso waxaan la kulmay caqabado aad u tiro badan. Markaad tahay gabar, nin walba ayaa ku haminayo, damacana uu kaga galaa. Waxayna ii bilaabatay safarkayga gaariga ee aan Boosaaso ku aadaye caqabado badan aan kala kulmay raggii aan la safraayay. Dhibaato dheer iyo rafaad kadib waxaa ii suura gashay in doontii baxaysay ee Yeman aadaysay aan raaco. Waxaan ahayn dhalinyaro badan oo gabdha iyo wiilal isugu jiro. Qof walba wuxuu raadinayay mustaqbal iyo shaqo, aniguna kuwaas ayaan ka mid ahaa. Sidii ayaan ku baxay safarkayga. Ma oga waalidiinteyda, qof bid'aadan ah oo gabdhihii Sacuudi jiray aanan ahayn oo i ogaa meeshan aaday ma jirin. Sidii ayaan kusoo dhaqaaqnay oo baddii kusoo galnay. Ugu dambeyntii waxaan imaanay Yemen. Runtii caqabadda ugu badan waxay ahayd markii aan kasoo tagnay Yemen ee aan usoo tahriibaynay Sacuudi, waayo dalka Sacuudi marna lama ogolo in ma aragtay lasoo galo si sharci daro, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay waddo walba waan u marnaa meesha aan rabno. Ugu dambeyn buurihii, rafaadkii iyo dhibaatadii waxaa noo suura gashay inaan dalka Sacuudi sidii kusoo galno. Kadib markaan soo galnayba waxaa jireen dhowr gabdha nala socday oo hore Sacuudi u yimid oo lasoo tarxiilay oo dib ugu noqonay oo telefoonadooda shiteen. Aniga isku markii waxaan wacday gabdhihii saaxiibaday. Runtii si qurux badan ayay maaragtay ugu dambeyntii dalka Sacuudi aan ku galay, aan Jiddo ku imaaday. Waxay soo dhaweeyey gabdhihii aan aqaanay oo runtii guri u kiraysnaa. Inta badan gabdhaha Soomaalida iikoo dhowr qof ah ayay waxay kiraystaan guri.
Gurigaasna waxaa mas-uulka ah qof sharci leh. Marka waxaa dhacayso qolka in dhowr qof lagu wada seexanayo, lacagtana laisku darsado guriga. Anigu runtii markaan imaaday shaqo hore kama helaynin, laakiin waxay caawiyeen gabdhaha saaxiibaday. Waxaa jireen gabdho isbuucii mar imaanayay oo sariirtooda ay banaanay, sidii aan kusii jiifan jiray. Ugu dambeyn shaqo ayay ii raadiyeen, shaqo ayaan helay. Marka shaqada Sacuudi ayaa laba ah. Mid waxaa jirto subaxii aad bixaysid ilaa duhurkii aad ka shaqaynaysid oo aad guriga kusoo noqonaysid, haddii aad doontana mid kale aad aadaysid, iyo mid waxaa jiro oo maaragtay aad seexanaysid. Anigu waxaan rabay midda aan seexanaya inaan helo. Ugu dambeyntii waa la ii helay. Halkii ayaa noloshii ka bilaabay. Runtii hooyo, aabe, walaal, cid aan wacay ma jirto. Kadib bil kadib markii mushaharkayga la isiiyey ayaa 3 maalin la isoo fasaxay. Waxaan imid gabdhihii aan imid. Waxaan ku dhahay waxaan rabaa meel aan reerka lacag ugu diro. Waxaa jira wiil Soomaali ah oo guriga imaanayo oo qof walba ma aragtay lacagtii uu dhiibayo, sidaas reerihii loogu diraayo. Sidii ayaan lacagtii ugu soo diray hooyo iyo aababa, waa usoo kala diray. Aad baan u xasuustaa, 50 iyo 50 ayaan usoo kala diray oo telefoonadooda aan ugu qoray iyo magacyadooda. Kadib waxaan wacay hooyo. Hooyadayo aad u qaracantay oo tiri, gabadhaydii ma nooshahay? Waxaan ku dhahay, hooyo, waan noolahay. Aniga runtii xumaan idinkama tagin, laakiin inaan shaqaysta ayaan u tagay hooyo, waayo dhammaan gabdhihii aan garanaya iskuulkii la dhiganaya reerahooda ayay soo biilaan. Aniguna waxaan rabay inaan reerkayga wax u qabto, anigu nafteydana wax u qabto. Sidaa ayaan u baxay. Waayahay gabadhayda, intaas ayaa maqan tahay. Hooye, intii safar aan ku jiray iska daa, laakiin Sacuudi waxaan joogay bil. Bishaasna waxaan go'aansaday markaan shaqeeyo oo lacagteeda mushaharka laysiiyo, markaan idiin soo dirayo keliya inaan idinsoo waco. Hooyo, waan ogahay qalad inaan galay, idinkoo raalli ahayn aan soo baxay. Hooyo macaan, iga raali noqo, waxaas way dhaceen. Aabbana waxaan rabaa inaan soo waco. Haddii hadalkayga uu diido, waxaan rabaa hooyo gabadhiina oo qaldanta ahay inaa aabba la hadasho. Waayahay igu dhahday gabadhayda, kolley ubadkaygiyaa tahay, kuma habaarayay, waa kuu ducaynayay. Haddana haddii aan nabad qabto hooyo, aabbana waan la hadlaya, adiguna soo wac. Sidii ayaan aabba ku wacay. Waxaan idhi, aabba, waan ogahay inaan qaladkaa galay. Aabba, haddii aan ku dhihi lahaa aabba waan baxaya, sida shalay igu diidda ayaa igu diidi lahayd. Aabba macaan, iga raali noqo, murugtaan kaa murjiyey iyo qalad walba aan kaa galay, gabadhaada ahay, iska kii cafi aabbo. Muhiimaddaan u baxay inaan wax kuu tara ayaan rabaa aabe. Kolley waa waalid, mar walba wuu ku cafinayaa. Sidii ayuu ii cafiyey. Anigu noloshaydii ayaan sidii ku wato, shaqadeydaan iska galay. Runtii waxaan go'aan ku gaaray in bil walba aan reerkayga wax u diro, anigana wax isku taro. Anigu waxaan joogay sanad oo halka aan ka shaqaynayay. Sanad kadib ayaa maalin maalmaha ka mid ah gabdhihii maaragtay aan kasaaya ayaa group igu soo dareen. Groupka waa taqaanaa, qofba maaragtay qofuu ku soo daraa. Ugu dambeyntii waxaa dhacday wiil inuu maalin si gooni ah igula soo hadlay. Asalaamu calaykum walaal, see tahay? Waan fiicana ku dhahay. Walaa adigu yaa waaye? Abaay wuxuu igu dhahay maantay ayaa group laygu soo daray. Kadib groupkaasna waxaan fiiriyey dadkii ka soo hadlayay, adigu sawirka kuu saaran ayaa aad ii soo jiitay. Haddii aad tahay qofka sawirka aan arkay, aadan xiriir iyo guur lahayn, waxaan diyaar u ahay inaan aniga adiga mustaqbal iyo nolol kula wadaago. Aad baan kaaga helay. Waxaan ku dhahay runtii horta sawirka ii saaran waa aniga sawirkayga, waayo qof kale sawirkiisa sideen u saaranayaa? Wuxuu igu dhahay runtii aad baan kaaga helay, ma ii soo dhoweynaysaa? Waxaan ku dhahay boo iga raali noqo, anigu hadda xiriir iyo jacayl diyaar uma ihi. Markaa da'dayda waa 22 sano. Runtii xaqiiq waxaa intaan iskoolka dhiganayay xiriiro waan soo susuubiyey, laakiin xiriir dhabaa ma suubinin. Sanadka halkaan ka shaqaynayana wax xiriiraa ma suubinin. Wuxuu igu dhahay abbaaya, adigu gabar ayaa tahay, aniguna waxaan ahay wiil. Wiil iyo gabar waxay u joogaan in mar walba xiriir iyo mustaqbal iyo nolol ay subsadaan. Haddii labadeena Ilaahay calaf niskee daro, abbaaya, maxaa igu diidaysaa? Runtii in muddo ah ayuu wiilkaa igu soo noqonayay. Kolley waa taqaanaa dumar, mar walba maaragtay waxaan jecel lahay inaan qofkii xawaaji iyo tuun isku saarno. Qaarkood intaasaa ismacaynayna ayay baxaan, qaarkoodna way nagu adkaystaan. Laakiin wiilkan wuxuu ahaa wiil mar walba ku dhiiranaa inuu ila soo xiriiro, iguna qanciyo xiriir inuu bilaawno. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday wiilkan inaan ka aqbalo. Waxaan ku dhahay halkay joogtaa? Wuxuu igu dhahay anigoo arday jaamacad dhigtaan ahay, waxaan joogaa Boosaaso. Runtii mustaqbal iyo nolol qurux badan ayaa rajeynaya. Waxaana rabaa mustaqbalkaas iyo noloshaas quruxda badan inaan labadeena isla jaan qaadno. Hadduu Ilaahay calaf niskee darane, labadii mustaqbal iyo nolol wadaago inaan noqonno. Runtii wiilka hadalladiisa aad bay ii qanciyeen. Ugu dambayntii waan soo dhoweeyey. Halkaa waxaa iga bilowday xiriir. Runtii isma dhehaynin heerka maanta inaan qisadan nila soo wadaago ayuu gaari doonaa xiriirkaas, waayo hore xiriiro waan u suubiyey, laakiin muddo yar kadib uu burburi jiray. Aniga wiilkii waxaan noqonnay laba qof oo waqtiba waqtigii kasii dambeeyo aad isku sii fahma. Aniga aad buu ii soo jiitay wiilka. Runtii inta badan markaan shaqaynayo, intuu jaamacadda ku maqan yahay, inta kale Waxaan dhihi jiray mar walba, runtii shaqadan inta aana ku baran waxaan dareemi jiray culays iyo daal, laakiin hadda waxaan dareemayaa in, ma aragtay, culays badan aan dareemaynin. Markaasuu i dhihi jiray, aniga kula qabta shaqada, soo ma ogid? Runtii waxay nolosheena sidaan ahayd, 2 sano ayaan xiriir wiilkaa lahayn. Sidaas waxaan ku joogaa Sacuudi 3 sano. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu igu dhahay, abaayo, aniga runtii jaamacadda waan dhameeyey, 2 bilood ayaan hadda waxaan raadinayaa shaqo, 4 bilood kalean ku darayaa, 6 bilood haddii aan shaqo ku waayo aniga waan ka tahriibi doonaa meeshaan, waayo aniga waxaan ka soo jeedaa qoys noloshooda dhexdhexaad tahay, laakiin adeerayaashii ayaa waxay leeyihiin dhaqaalo, inay shaqo isiyaanna way ii diideen. 6 bilood kadib aniga gurigii hooyo iyo aabba inaan canjeelo kasii cuno ma rabo, waan tahriibi doonaa, iikaana iga bixin doonaan. Waxaan ku dhahay, aboowey, soo dhibaato ma ahan tahriibka? Wuxuu igu dhahay, ninka ragga ah waa laba mid, inuu nolol fiican helo ama inuu geeriyoodo. Soo ceeb maaha abaayo, anigoo jaamacad dhameeyey in haddana aan gurigii aabba iyo hooyo fadhiyo? Waxaan ku dhahay, runtii aad bay u adag tahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa 4ta biloodoo kuu dhiman inaad shaqo hesho, taasaan rajaynayaa. Runtii aniga mar walba salaadaan tukado waxaan u ducaynaya inuu tahriib aadin oo shaqo uu ku farxo uu helo, laakiin kolley wax walba oo Ilaahay qoro ayaa dhaco. Waxaa dhacday in wiilkii uu wax shaqo ah waayey, 4ta biloodna ay dhammaatay, sidaa 6 bilood isagoo guriga fadhiyo oo jaamacaddii dhameeyey ee ku gaartay. Ugu dambeyntii wuxuu suubiyey wiilkii inuu go'aansado inuu tahriib aado. Runtii waxay ahayd murugo aad u xanuun badan, qof aad jeceshahay haddana tahriibka dhibaatadiisa iyo rafaadkiisa og tahay, laakiin isaga uu go'aansaday. Waxaa ku dhahay, runtii ani aadaa uga xumahay inaad tahriibto. Runtii ani ma jeclayn inaad tahriibto, waayo waxaa tahay qof aan aad ugu hami weynahay, dhibkaagana way dhibaa, laakiin mar walba waxaa jeceshahay garab ayaan kugu siinayaa. Aniga runtii waxaan kuu soo diri doonaa 1500. Waan rajeynayaa inay wax un kuu qabtaan, inkastoo aan ogahay qof tahriibaya inay intaa lacag wahayn. Wuxuu igu dhahay, waa mahadsan tahay, abaalna waan kaaga hayn doonaa, mar walba haddaan guulaysto adiguna waa guushaada. Ugu dambayntii wiilkii sidii isku qaabanqaabiyey waxa uu ka baxay magaalada Boosaaso, Addis Ababa uu tagay. Wuu ila soo xiriirayay markuu Addis Ababa joogay. Addis Ababa ayuu ka baxay, Suudaan, wax walba meel walba uu maraayo ilaa uu ka tago Liibiya. Runtii alxamdulilah, dhibaatada iyo rafaadka inta badan dadka ee maaragta la qabsado, isaga nasiib uma yeelan, cid qabsata ma jirin. Laakiin caqabadda waxay ka qabsatay markii uu tagay maaragtay Libiya oo reerkiisa uu wacday. Way ku qasban yihiin xilligaas inay caawiyaan ee garab siiyaan. Inta badanna waxaa dhacdo qofka markii uu dalka joogo inaan la caawinin, laakiin markuu baxo ee caawiyaan oo qarash badan uu kaga baxo. Doontii ayuu la heshiiyey. Nimankii doonta lacagta markay ka qaateen ayaa lacagtii haddana lagala gembiyey. Waxay ahayd xanuun aad u tiro badan, waayo qof ku hamiyey oo layidhi caawa ayaa bixaysiin, markii la gaaray xilligani nimankii ay ka kala dhuuntaan aad bay u xanuun badnayd. Qof walba oo tahriib maray ama qof walba oo safray oo dal islaameed taga ayaa dareemi karo mar aa ku haminaysay, ku rajo weyntaa in aad gashid baddaas, baddaasna sababtaa u gelaysid ee tahay inaad nolol suubsato, laakiin caqabad ay ku qabsato. Inta badanna dadka safarka ah ama dadka dhibaataysan dhib kale ayaa mar walba ay la kulmaan. Ugu dambayntii haddana lacag kale ayaa loo diray, sidii ayuu wiilkii badda ku galay. Runtii waxay ahayd maalmo aad u murugo badan. Waxaan fadhiyey intaan shaqaynaya mee inta kale waxaan kor fadhiyey salliga, waxaan baryaya Ilaahay in baddaasi si nabad ah Ilaahay uu ku geeyo meesha uu rabo. Wuxuu wakhtiga socdo 7 maalin ayaa wiilkii codkiisii iyo meel aan kala xiriiro iyo meel uu jiro aanan garanaynin, inuu baddi ka baxay, inuu badda ku jiro, meeshuu rabay inuu tagay, wallahi intaba ma kala garanaynin. Waad dareemi kartaa qofaa jeceshahay oo badda galay oo dhibaatooyinka badda iyo musiibooyinka badda ka jirana haddana aad og tahay. Runtii anigana aan ahay qof bad shalay soo maray. Ugu dambayntii 10 maalin kadib ayaan codkiisa maqlay. Waxay ii ahayd farxad aad u weyn. Wuxuu igu dhahay, waxaan joogaa Maalta meel la yidhaahdo, Talyaaniga ayaan gali doonaa, wax walbana kheyr ay ku dhammaanayeen, dhibka intaa ugu badanne waan ka soo gudbay. Aad baan u farxay runtii, waxay ii ahayd farxad in Ilaahay ducadeeda aqbalay ayaan dareemay. Halkii ayaan ducada ka sii waday. Ugu dambayntii Talyaaniga ayuu galay haddane. Runtii Talyaaniga ayuu ku xanuunsaday oo aad ugu dhibaatooday. Runtii nasiib wuxuu u yeeshay maalinta faraha in laga qaado uu ku ballansanaa ayuu maaragtay wuxuu helay fursad, sidii ayuu ku baxay, wuxuu ku soo galay Sweden. Nasiib wanaag, wax fara isagoo Talyaaniga loogu qaadin ayuu wuxuu soo galay Sweden. Halkaa waxaa ka bilaabatay noloshiisii, aniguna qalbigii ayaa ii qaboobay. Noloshiisii ayaa halkaa ugu bilaabatay, xiriirkeenii iyo jacaylkeenii halkiisa ayuu kasii socday. Waxaan ahayn laba qof oo balame iyo axdi dhigtay. Waxaan ahayn laba qof oo rajo adduunyo leh, hami adduunyo leh, in mustaqbalkooda iyo noloshooda maaragtay ee ka mira dhalayaan oo ka go'an tahay. 3 sano ayuu wuxuu joogay Sweden. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah Anigu inaan tarxiil maaragtay liigu soo qabtay oo laisoo tarxiilay oo Soomaaliya li keenay. Runtii maalmaa isweynay intaan xabsiga ku jiray, laakiin ugu dambeyntii waan ishelnay. Waxaan u sheegay in aniga laisoo tarxiilay oo haddana aan joogo maaragtay magaalada Hargeyso. Wuxuu igu dhahay, dhib ma lahan, aniga runtii hadda sharciga ayaan qaatay, dhowaanna waxaan rajeynayaa in aniga adiga wax walba ay noo hagaagaan. Waxaan rabaa aniga xataa inaan imaado oon ku guursado. Maanta alxamdulilah xoogaa waa hayaa, reerkana waan qancin karaa. Aad baan ugu farxay. Marka hore ani waxaa rabay inaan Sacuudi dib ugu noqdo, laakiin wuxuu igu dhahay, maya, noloshaydii waan imaanayaa Hargeyso, aniga waan isguursanaynaa, kadibna anigaa ku kaxaysanayo. Aad baan ugu farxay. Waayahan ku dhahay, noloshaydii hadalkaaga ayaa jiro. Anigoo aabahii hooyadii ayaan la noolaa. Ugu dambeyntii waxaan u sheegay aabahii hooyo inuu jiro wiil aan isbarannay oo runtii waqti adag aan isla qaadanay. Ugu dambeyntii aniga waxaan ku heshiinay inuu isoo doonto. Hooyo waxay ku dhahday, wiilka halkuu joogaa? Hooyo waxaan ku dhahay, wiilka Sweden ayuu joogaa, laakiin markaa isbaranaynay wiilka Puntland ayuu joogay oo arday ayuu ahaa. Dhibaato iyo rafaad badan ayaan isla marna hooyo aniga wiilkaas, sanado badanna waan isnaqaanaa. Hooyo waxay ku dhahday, waayahay, aabbana anigaa la wadaagayo. Kadib hooyo aabba ayay la wadaagtay. Aabba markii hooyo ay la wadaagtay, aabba ii wacay. Aabba wuxuu igu dhahay, gabadheedi waxaan ku weydiinayaa, hooyo wax walba ii sheegtay, laakiin waxaan rabaa wiilka qabiilkiisa. Waxaan u sheegay wiilka qabiilkiisa. Wuxuu igu dhahay, maya, marna ma ogolaanayo wiilkaas inaa aniga kugu daro. Waxaan ku dhahay, aabe, aniga wiilkaas dhibaato aad u tiro badana isla marnay. Aabe macaan, wiilkaas markaan isbaranaynay Boosaaso ayuu joogay, arday ayuu ahaa, aniguna sanad ayaan Sacuudi joogay. Aabba, sanado badan ayaa wiilkay aniga isnaqaanaa. Waxaynu nahay laba qof oo balan iyo axdi meel wada dhigtay. Aabba, waxaan nahay laba qof oo guur ku heshiiyey. Aabba, anigu qabiil iskuma aana dooranin, jacayl ayaan isku dooran, laba qof oo isfahmay ayaan nahay. Aabe, aniga habeeno badan ayaan wiilkaas sujuudda ugu duceeyey inta uu tahriibka ku jiray. Aabe macaan, waan ku baryayaa, caqabad ha ku noqonin jacaylkayga quruxda badan. Aabba, waxaan rabaa inaad soo dhoweyso. Mayo igu dhahay, wax walba aa ii sheegto lagama yaabo inaan kugu daro wiilkaas. Waxay ahayd caqabad aad u tiro badan, laakiin waxaa jiray abti hooyo la dhashay oo aabba uu aad u ixtiraami jiray, oo runtii hooyo aabba markay isguursadeen aabbahay ma ahayn qof wax haystay oo aad ayuu u liitay, laakiin waxaa caawiyey oo garab soo siiyey abti hooyo la dhashay. Hooyaan u tag, waxaan ku dhahay, hooyo, aabba sidaasuu i dhahay. Dhib ma lehe igu dhahday, waxaa la wadaagtaa abti arrinta. Abti ayaan waxaan ku dhahay, abti, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Waayuhu igu dhahay. Maalina wuxuu igu dhahay, meesha shaqada igu imow. Waxaan u tagay abti, waxaan ku dhahay, abti macaan, anigu wiil ayaan isjeclayn, sannado badan aan isla soconnay. Abti, runtii aniga wiilka waxaan ku ballannay inaan isguursanno. Markaasuu ku dhahay, wiilka halkuu joogaa? Hadda Sweden ayuu joogaa. Markaa isbaranayna abti Puntland ayuu joogay. Markaasuu igu dhahay, abti, dhib ma laha, laakiin waxaan rabaa sababta uu aabba u diido. Wallaahi aabba qabiilka wiilka ayuu i weydiiyey, markaan u sheegane mayo igu dhahay. Markaasuu igu dhahay, dhib ma lahan, wixii aabba anaa xalinaya, qabiilba haddee tahay, maalinta Jimcaha ayaan gurigiina qadada usoo doonanaya. Waayaha ayaan ku dhahay. Kadib dhowr mar wiilka wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaan familka i barto. Anigu laakiin waxaan ku dhahay, isug. Ugu dambayntii waxaa dhacday in abti uu yimid, abti iyo aabbe ay wada fadhiisteen. Uu yidhi, maanta waxaan kaaga dheganahay. Abti markuu intaa dhahayay, aabbe wuxuu ku yidhi, haye, waa laii kaa soo diray soo maaha? Inaad tahay qofka keliya i qaban karo ayay ogaadeen. Markaasuu abti wuxuu ku dhahay, aniga adiga ma nihin nin aa gabar ka qabto keliya mihi, waxaan nahay laba qof oo saaxiib ah, waqti badanna waan isnaqaanaa. Runtii gabadhan sheekadeeda markay iga sheekeysay, waa gabar yar oo mustaqbal iyo nolol leh. Shalay waad ogeyd markay baxday oo tahriibka ee aaday, dhibaatada iyo rafaadka aan u marnay. Maantay haddaad u diiddo wiilkaa isjecel yihiin oo dhibaatada iyo rafaadka isla mareen, runtii beri way isla fakanayaan. Intay taa dhicin, waxaan rabnaa gabadheena si qurux badan oo gabar loo soo doonan jiray in loo soo doonto, oo sidaa maaragtay gabadheena aan ku bixinno. Waana rajeynayaa inaa iga ogolaan doonto. Aabba wuxuu dhahay, adiga dadkii gadaashaa maray, aniga maran lagama yaabo inaan qasbo. Waa yahay ayuu aabba dhahay. Waxay ii ahayd farxad aad u weyn. Abti ayaa ii wacay, isagii aabbo isla joogaan. Wuxuu dhahay, aabbahaa wax walba wuu ogolaaday, aabbane wuxuu u diidaya keliya shaki uu qabay. Haddane wax walba waa kheyr. Waxaan rajeynayaa gurigaaga mid wanaagsan oo mustaqbal iyo nolol wanaagsan, owlaad Ilaahay kaa siiya inuu noqdo ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Waayahan ku dhahay, abti, aadaa u mahadsan tahay. Markaas kadib aan go'aansaday wiilka in ilayn dhowr mar uu yidhi aabbihii hooyo ibar, inaan aabbihii hooyo baro intuu imaanin ka hor. Kadib waxaan wacay wiilkii, waxaan ku dhahay, waxaan rabaa inaan hooyo ku baro. Sidii aan waxaan ku baray hooyo iyo aabbo. Runtii waxay ahayd farxad aad u weyn, waayo qofkaad jeceshahay waalidkaagana uu ka ogolaaday waa wax aad u fiican. Sidii aan aabbahi hooyo isku baray, ugu dambayntii waxaan ballannay bil kadib inuu imaan doono magaalada Hargeysa. Waxay ahayd farxad aad u weyn. Ugu dambayntii ballankii axdigii uu iga qaaday ayuu ii oofiyey. Sidii ayuu magaalada Hargeysa ku yimid.
Maalinta uu yimid wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa aabba iyo hooyo inay barto." Hotel ayuu kusoo degay. Sidii ayaan aabba iyo hooyo ku baray. Wuxuu dhahay, "Aabba iyo hooyo, waxaan rabaa inaan ehelkaygii nila xiriiriyo. Waxaan rabaa gabadhiina, aad baa isku jecelnahay, waxaan rabaa in gabadhii laysiiyo." Dhib malaha layidhi, ehelkaaga keenso. Kadib wuxuu wacday dadkiisii wacday. Ugu dambeyntii magaalada ayaa dad ehelkiisa uu ka raadsaday. Sidii ayuu odayaal ku diyaarsaday, aabbane maaragtay waqti la balamiyey. Sidii ayaa laisugu yimid. Alxamdulilah, sidaan u haminaynay aan ku rajo weyneyn ayay wax walba noogu dhaceen. Sidii ayuu aabbane maaragtay ku ogolaaday. Waqtiga guurka ayaa la wada ballamay. Sidii ayuu aqalgalkeena ku dhacay. Alxamdulilah, aroos aan ku faraxsanahay, aan aad ugu qanacsanahay, wiilkii aan jeclaa, gabar waxaan ahayd ee nolosha u bilaabatay. Sidii ayaa noloshayda igu bilaabatay. 2 bilood iyo 10 maalin ayuu ila joogay, aad u qurux badnaa, aad u wanaagsanaa. Alxamdulilah, waa uu laabtay. Marka uu laabtay oo 2 isbuuc uu joogo Sweden ayaa anigu waxaan ogaaday inaan uur leeyahay. Sidii ayaan haddaan isbaaray, uurkayga xaqiiq ii noqday. Waxaan u sheegay inaan uur leeyahay. Aad buu u farxay. Wuxuu igu dhahay, "Runtii waa riyo aad u weyn aan ku haminayay, aan ku rajo weynaa, waayo bilowga markaan isbaranaynay mar walba waxaa niyaddeeda ku taagnayd jacaylkiina iyo farxaddiina mid hirgala ma noqon doonaa, ubad adigu aad aabbo u tahay hooyo mu noqon doontaa, ayaan mar walba ku fikiri jiray. Alxamdulilah, maanta riyadeeni qayb ka mid ah ayaa Ilaahay noo rumeeyey, waana mid wanaagsan." Wuxuu wakhtiga iyo nolosha u socdo, alxamdulilah, Ilaahay waxa uu siiyey gabar. Waxay ahayd farxad aad weyn. Adigu wuxuu yimid, wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa inaan ku kaxeeyo Nairobi, ku geeyo halkaas, processkaaga ka bilaabo." Aabbahay ayaa wuxuu yidhi, "Dhib ma lahan, walaalkay ayaa wuxuu degan yahay halkaa, halkaas ayaa degaysiin." Waayaha ayuu yidhi. Halkiiyaa guri noolaga qabtay. Sidii ayaan ku wada baxnay, waxaan ku tagnay Nairobi. Wuxuu ila joogay 21 maalin. Kadib waa uu baxay. 21-kaas maalin waxaan ku yeeshay uur. Alxamdulilah, aad buu u farxay isagana. Processkeeni ayaa halkaa ka bilowday. Adigu wuxuu waqtiga socdoba, Nairobi anagoo joogno 8 bilood 29 maalin ayaa ogolaashihii Sweden uu noo soo baxay. 3 maalin kadibna anigu waa dhalay. Alxamdulilah, Ilaahay waxauna siiyey wiil. Waxayna ahayd nolol aad u qurux badan. Kadib marka hore processka wuu ku darsaday in xaaskiisa uur ay leedahay. Adiga alxamdulilah, 2 bilood iyo bar kadib waxaa Ilaahay noo suurageliyey inaan midowno oo halkaa Sweden nolosheena ay ka bilaabato, anagoo laba ubad, wiil iyo gabar ah wadano. Jacaylkii WhatsAppka ka bilowday anigoo Sacuudi joogo iyo isagoo Puntland joogo, maanta waxay nolol iyo farxad ku wadaageen dalka Sweden. Runtii waxay nolosheeni socoto, anigu waxaan yeeshay uurkii saddexaad. Ilaahay wuxuu i siiyey gabar. Sidaa waxaan ku haystaa hal wiil iyo laba gabdhood. Anigu waxaan go'aansaday marka inaan shaqo bilaabo. Waxaan ku dhahay noloshaydii, "Waxaan rabaa aniga inaan shaqeeyo." Wuxuu igu dhahay, "Ma iska dayso, anigaa noo shaqeynayo." Mayaan dhahay, waxaan rabaa anigu inaan shaqaysto. Waayo, wuxuu igu dhahay, "Sanadkan iska joog, ilmaha xoogaha kuu koraan, dadaa u dhiibato, dadaa u dhiibto waa helaa." Iri markii gabdhahan qaraabanahay ayaan Sweden iska barannay. Runtii idhaheenna anagaa kuu haynayno oo xaafadooda aan geenayay. Ugu dambeyntii shaqadii ayaan sidii ku bilaabay. Labadeena waxaan noqonay laba qof oo wada shaqeeyo. Waxay nolosheeni socoto, alxamdulilah, uurkii afraad ayaan yeeshay. Markaan uurka afraad yeeshay ayuu wuxuu igu dhahay, "Noloshaydii anigaa ninkaaga ah, anigaa kuu shaqeeyo, wax alla waxaa u baahan tahay anigaa diyaar kuugula ah, inaa shaqaysa dambe iska daa." Mayaan ku dhahay, anigu haddii cunugeygii 6 bilood ii gaaro waa shaqaynayaa. Mayo igu dhahay, iska daa shaqada. Wuxuu isku dayay in muddo ah inuu shaqadaas iga joojiyo, laakiin cunugii markuu 6 bilood gaaray oo sida aan ku haysto laba gabdhood iyo laba wiil ayaa waxaan idhi, "Shaqa ayaan buuxsaday, shaqa ayaan aadaya." Mayo igu dhahay, ma aadaysid. Nolosheeni waxaa halkaa ka bilaabatay marka caqabad oo ah anigu waxaan rabaa inaan shaqaysto, isaga wuxuu rabaa inuu wax walba isiiyo oo isaga uu shaqeeyo. Taasaa waxay noo noqotay caqabad labadeennana hortaagan. Wax walba uu suubiyo aniga wuu ikari waayay. Aniga waxaa go'aan ku gaaray inaan shaqaysto, isagana wuxuu go'aan ku gaaray inaan aniga shaqaynin. Caqabadeeni iyo dagaalkeeni marka ugu horeysa nolosheeni ayaa halka ka bilaabatay. Runtii labadeeni qof qof ka roonaada ma jirin. Qof walba wuxuu rabay in go'aankiisa la qaato. Anigu waxaan rabaa in shaqada la ii ogolaado, isagana wuxuu rabaa in maaragtay shaqada aan ka joogo. Waxay noqotay caqabada noogu weyn ee qoyskeena iyo nolosheena dhibaato badan u geysatay. Waxay sidaa ahaato, waxaan dareennay labadeennaba in jacaylkeena uu aad u naaqusay, waayo labadii qof hadday imaato inay kala rooneen, hadday imaato in labadii qofood ay maaragtay mindi mindi ku taag noqoto, isagana go'aankiisa iyo hadafkiisa uu yahay inaan anigu shaqada ka haro, aniguna aan ahay inaan shaqeeyo oo aan ka diidanahay. Cid walba oona dhex gasho, wax walba oo la suubiyo, anigu go'aankayga ma bedelin, isagana go'aankiisa muusan bedelin. Caqabadeeni iyo dagaalkeeni Aad bay u bateen. Heer ugu dambeyn aan gaarno inaan aniguna ixtiraamin, isagana uu ixtiraamin. Labada qof oo isjecel ama isqabane hadday ixtiraam iyo kala dambeyn aysan lahayn, meeshaas caqabad iyo dhibaato kama dhammaanayso. Jacaylkeeni wuu sii burburayay, waa wada nooleyn, ilmaha waa wada korsanaynay. Qof walba wuxuu leeyahay marka, haddii adiga aa ilmo ii dhali lahayn, anigu waan kaa tagi lahaa, waan kala tagi lahayn. Aniguna si lamid ah ayaan dhahayay, laakiin waa wada nooleen. Maxaan ku wada nooleen? Qof walba ilmaha dartiisa inuu u joogo halkan. Laakiin mar walba oo anaga farxaddeena ee meeshaas ku burburaysay, mar walba caqabadeena ee badanaysay, ilmaheena farxadooda iyo noloshoodana hoos ayay usii socotay. Labadeennana ma aana fiirinin war ilmihiina mustaqbalkooda iyo noloshooda ayaa halkan ku burburayo, ma fiirinin. Qof walba qofka kale ayaa u caddaa. Heer waxaan gaarnay salaanta xataa labadeena aan iska qaadin, laba qol aan kala seexanno. Waxaan ahayn dad qof walba qofka kale dhibkiisa uu dhibi jiray, laakiin waxaas way burburtay. Shaqo darteeda ayay ku burburtay inaan labadeennana kala roonaan weynay. Marba markay ka dambayso ilmaheena ayaa dhexda ka sii baxayay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in qolada iskuulka ah ay maaragtay guriga noo imaadaan. Maalintaas waxaa jiray aniga isaga in caqabad ay ahayd oo aan doodaynay, aan murmaynay. Qoladaanna waxay soo arkeen in ilmihii dayacad badan ayay ka arkeen, waana xaqiiq in ilmaha dayacad badan xilligaasi ay ka muuqatay oo sida shalay markaan wadajirka ahayn aynan ahayn. Waxaa dhacday marka in anagoo buuq qeylo wadno guriga ay imaadeen. Runtii labadeennana isma aanan xakamaynin. Waxay dareemeen qoladii in labadeena qof aan nahay laba qof oo aanan mas-uuliyad qaadi karin, labadeena xataa caqabad aan isku nahay. Waxbay naga qorqoreen, su-aalayna weydiiyeen, way baxeen. Heer ugu dambayntii ilmihii iskuulka joogo su-aalo badan la weydiiyo. Ilmo yarna waa taqaan, inta badanna ilmaha wadankan qurbaha ku koro waxyaabaha la weydiiye ma qariyaan. Waxaa dhacday ilmaha in la weydiiyey, ilaan maalintii waxay arkeen labadeena inaan doodaynay. Waxay weydiiyeen: "Hooyo, aba mis dagaalan?" "Haa, way isdagaalan hooye, aaday u buuqaan, marmarka qaar way isku dhegdhegaan, qayladooda iyo buuqooda aaday u badan tahay. Aabba qol gooniyu seexdaa, hooyo qol gooniyu seexataa. Anaga marmar adi wad iyo adi wadaa la isdhahaa." Ilmihii waxay sheegeen waxyaabo aad u tiro badan oo xaqiiq dhab ah marka oo ka jiray guriga markii runta la sheego. Ugu dambeyntii waxaa dhacday subax subaxaha ka mid ah ayaa gurigeena waxaa yimid dhowr baabuur oo boolis ah. Aad baan u naxay runtii anigaba. Xilligaa guriga wuu ka maqnaa. Waxaan isiri, maxaa gaaray maanta? Ma shiluu soo galay? Ma dhibaata ayaa jirto? Laakiin guriga markii la garaacay waxaa la yidhi ilmaha dhammaan waxaa la rabaa in la kaxeeyo. Anigu aad baan u baroortay, waan ooyey, laakiin warkaas ma jiro, waayo waxaan nahay dad caddeemo lagu hayo, dad waxaan nahay waqti badan la daajinaya oo in muddo ah la fiirinaya, ilmihii la baarayay, wax walba la fiirinaya. Ilmaha raashinkooda xataa waa la kontaroolaa, dharkooda, jirkooda xataa waa la fiiriyaa. Inkastoo aabbahooda uu garaaci jirin, anigana aan garaaci jirin, ilmahaas xanaano ah maynan helaynin inta buuqa iyo qeeladeena uu socday. Dhexdana way ka baxeen oo xaqiiq ayay ahayd. Waxaa dhacday in ilmihii horteyda lagu kaxaystay, wax walba aan suubiyane, si walba u qeyliyay. Waxaa la yidhi sharciga tag haddii aad dood qabto. Isagaan wacay, dee laba qofoo waxaan nahay xumaan ka dhexayso, telefoonka uu iga qaban waayey. Aniguna wax fariina uma duubin, anaa xaaladeeda Ilaahay ogaa. Adigu galabkii markuu shaqada ka soo baxay ayuu guriga yimid, laakiin nasiib daro waxaan u sheegay dhammaan in ilmihii la kaxaystay. Aniga isaga awalba waxaan noqonay laba qof oo faca, ixtiraamkii, jacaylkii, wanaagii meesha uu ku burburay. Labadeeni doodeeni iyo buuqeeni inaa aniguna isaga eedeeyo, isagana anigu i eedeeyo ayay gaartay. Waxay sidaa ahayd dad noo yimaadeen, waxaa la yidhi war labadiina maanta haddaa sii buuqdaan oo sii qeylisaan, waxba ilmihiina idiinma soo celinayn. Xalka aa ilmihiina ku raadsan kartiin ku raadsada. Dadaana la taliyan, waxay dhaheen wada jirkiina aa wax walba ku helaysiin. Labadiina oo isdagaalsan oo buuq iyo qeyle idinka dhexeeyo, gaaladan way idinka faa'iidaysanayaan. Maantayna gaaladan marxaladda ee idinku hayaan waa waddo sax ah. Inta ilmihiina hadda baadigoob loo gali karo, isku daya labadiina inaa isfahantaan. Kadib labadeena waxaan go'aansannay in ilmaheena dartooda aan isku fahanna inta arrinta ilmaha aan wadno. Runtii waxaan galnay baadigoob, maxkamad, meel walba aan tagnay. Waxaan weynay in maaragtay ilmaheena aan helno. Qarayn walba aan qabsannay, waxaa la yidhi caddeynaa lagu hayaa ilmihii codkoodii oo laga duubaa lahaaya. Mar walba ilmaha ay wareysanayeen way ka duubayeen. Marka ilmihii codadkooda lahayaa, dad lagu aamini kara ilmaha ma aha kuwaan ikaaba noloshooda iyo naftooda halis ugu jiro, waayo laba qof oo isqabo oo laba qol kala seexanayo, ilmihii adiga wad iyo adiga ku doodayaan, taas waa dhibaato aad weyn, lagumana aamini karo ilmo dadkan. Runtii waxay ahayd dhibaato aad u weyn. Inta badanna dadka qurbaha ku nool ilmaha way iska dhalaan, ilmaha waa lala dhalaa.
Ilmahaas waa lagugu ogaanayaa dharkooda, labiskooda, cunadooda, meeshay seexanayaan. Mar walba waxaa jira qolooyin kormeer ah oo guryaha ama iskuullada ilmaha ugu tagaayo. Runtii waxay noo noqotay caqabad aad u weyn markaan ogaanay in ilmaheenii aanan arkaynin, ilmaheenii aanan helaynin, dibna noolagu soo celinaynin. Ayaa waxaan ku dhahay, runtii adigaa sabab uu ahaa in ilmahan maaragtay nalaga qaato, waayo haddaa ii ogolaan lahayd shaqadii, anigu si wanaagsan aan u shaqaysan lahaa, ilmahaygana si hooyanimo ayaan u haysan lahaa. Ilmahaygaa iga mashquulisay, noloshaa igu dhibtay. Isagana wuxuu leeyahay, ilmaha adigaa sabab u ahaa, waayo hooya anaa diyaar waxaan kugula ahaa wax walba inaan ku siiyo, laakiin waxaa diiday hadalkaygii. Markaa halkaa imaataa dumar baratay, kadib waxaad isku fikirtay in sidee dumarka u shaqaystaan, laakiin anigaa 20 jir ah inaan kuu shaqeeya diyaar u ahaa. Anigu shalay markii aan ku baranayay waxaan ku dhahay waxaan kuu noqon doonaa dameer kuu shaqeeya. Diyaar waxaa u ahay adiga carruurtaada inaan shaqaale idiin noqdo. Wayna iga go'nayd runtii noloshayda intaan noolahay inaan adiga carruurtaas idiin shaqeeyo, laakiin adiga naago maaragtay nimankoodii mar hore kala tageen oo dayacan, carruurtooda qaarkood laga qaatay ayaa ku daba xiratay, way shaqaystaan, gaariyay wataan, intaasaa kuu muuqatay. Anigu si walba waan kugula hadlay, ilmahana in la qaatana sababteeda adiga ayaa lahaa. Aniga cirkaasaan isku tuuray, waxaan ku dhahay, niyahow, qeyle iyo buuq dambe ma rabo. Haddiiba ilmahayga la qaatay, waxaan rabaa in nolol qurux badan oo macaan aan ku noolaado. Adiga iyo aniga shalay doodeeni soomaha in ilmaha lagu qaatay. Walaalow, aniga madaxayga isii, haddii kale anigana waan ku dacweynayaa. Aniga isagii dad badanaa galeen, odayaal, culummo, dadkii waaweynaay oo xaafadii degnaa. Si walba oo la yeela, aniga waxaan dhahay ninkii ilmahayga in la qaatay sababteedii lahaa marna isma qabeeno, ubad dambana uma dhalaya, ilmahayga isiiyo. Adigu 6 bilood waxaa socotay aniga isaga doodeeni. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay, maantay waxaa la haystaa carruurteenii, rajo iyo hami inaan abuurno, ilmaheena waddo walba aan ku helayna inaan suubsanno, soo nooma roono aniga adigana mustaqbalkeena iyo nolosheena aan toosinno. Shalay waxaan Afrikaa keen adiga ilmahayga in nolol wanaagsan aan halkan ugu noolaataan, laakiin adiga waxaad noqotay qof xun, dareemi waaye sidaan kula jeclahay. Wax walba adi aad shaqaysanaysid anaa diyaar kugu lahaa. Kaarkayga bangiga markaan guriga imaada adigaan faraha kaa saara oo waxaan ku dhahaa waxaa doontid ka baxso, kaarkaan aniga adi ayaa isla leh, ilmahanaana leh. Laakiin hadalkayga waa maqli weysay. Runtii waxaan kuu sheegayaa, dumarka sidoodaba guri kuuma dhisaan ee guri ayay kaa burburiyaan. Maantay waxaa la haystaa ubadkeeni, kuwa khasaaray waa anaga. Hooyo adigoo kale ah ayaa ubadkaaga haynayso, hadday doonaan gaalo ayay u geynayaan. Halka maanta qaladkeena aan ka sixi lahayn ee wax walba aan isku haysanno aan sixi lahayn, miyaa maanta haddana inaan kala tagno oo hamigaaga iyo rajadaada yahay? Waxaan ku dhahay, warkaas iyo khudbadaas aawad inaa iga dayso, waxaan rabaa inaa madaxayga isiiso, haddii kale waan ku dacweynayaa. Ugu dambayntii markii la ii kari waayey ayaa cid walba waxay dhahday, warniyow, shalay waxaa weysay ubadkaagii, xaaskaaga adoo daacad u ah oo u shaqaynaya ayaa ilmahaagii weyso lagaa qaatay. Maantay sharciga waddankan iyo dhibaato iyo rafaad ha isgelinin. Gabadhan si walba waa ula hadalnay, go'aankeeda waa qof cad yahay, waa qof maaragta wax lagu soo xiray. Gabadhan madaxeeda iska sii, adiga caafimaadkaaga iyo noloshaada iyo hamigaa ay Sweden ka leedahay iyo mustaqbalkaaga ayaa ku jiro. Wax walba markii aniga la ii sheegay aan diiday ayuu ugu dambayntii madaxeygii laga soo qaaday. Maalintaa waxay ka dambeeyey anigu waxaan u arkayay in nolol xur ah aan ku noolaanayo, ilmahaygana waddo walba aan ku helo aan heli doono. Kadib aniga qof meel gooni deganaan noqday, noloshaydaan iska watay. Runtii bilowga uma arkaynin noloshayda inay wax ka maqan yihiin, inkastoo ilmahaygii aan mar walba qalbigayga ku taagnaa oo hooyo wax dhashaana ilmaheedan ka maqan yihiin. Waddo walba markaan maray ilmahaygii inaan helaynin inaan ogaaday ayaan iska shaqaystay, nolosha adduunyaan iska watay. Runtii markii 2 sano la joogay ayaa maalin maalmaha ka mid ah islaan gabar aan isnaqaano aad isugu fiicnayn oo aan xaafadooda tagay. Markaas xaafadda iyada way ka maqneed, waxay igu dhahday wax yar isug. Hooyadeeda oo joogto qof waayeel ah ayaan meesha ku sheekaysannay. Markaasay waxay igu dhahday, adigu heblaaye maa tahay? Haa. Markaasay igu dhahday, ilmahaagii ma heshay? Mayaan ku dhahay, ilmahaygii waan ka quustay, waan ka rajabeelay. Waxay igu dhahday, gabadhaydiyey, aniga aa ii jeedo waddankaa markaan soo galaya gabar yar ayaan ahaa. Wax badan oo maalintaan soo galaya aanan ogeyn ayaan maanta ogahay. Runtii dumarka inta joogo waa saddex qeybood: mid mustaqbal iyo nolol hadda abuuranaysa oo rabto, mid mustaqbal iyo nolosheedii iska burburisay oo sidaadoo kale ah iska socoto, iyo mid aqligeeda iyo maskaxdeeda taqaano oo gurigeeda haysato, gurigeeda dhaqanayso. Gabadhaydii, anigoo arrintaada aad baan ula socday. Gabdhaha saaxiibadaada ah qaarkood aad bay ugu faraxsanaayeen wax walba aad suubinaysid, laakiin runtii mustaqbalkaaga iyo noloshaada ayaa burburisay. Waxay la'yihiin maantay Nin u shaqeeyo oo dhexda u xirto oo wax walba u qabta, iikana guriga ay maarata ilmihii haayaan, dhaladooda fiirsadaan. Waa sax inaad waddan horumaray imaatay oo shaqo aa heli kartid, laakiin hadduuba ninkaaga diyaar kuugu leeyahay, anigaa ehelkaaga, adiga wax alle waxaa rabtid iyo carruurtaada anaa diyaar kuugula, kaarkayga bangiga waa kanaa ku dhahayo, runtii aad baad u xumaysa ninkaaga, ilmahaaga adigaa dayacay. Runtii aakhirana ilmahaas adigaa lagu haystaa, dembiga ninkaaga aa ka gashane adigaa lagu haystaa. Bal maantay maxaa ka haysaa? Ilma ma haysatid. Waddankan aad joogtid maanta, gaarigan aa ka wadatid ee aa ka shaqaysatid, isagaa ku keenay, jacayl uu kuu qaba ayuu kuu keenay si noloshiina iyo mustaqbalkiina aad u horumarisaan. Laakiin adiga waxaad sabab u noqotay in ninkaaga amarkiisa aad diiddo. Waxaad sabab u noqotay ilmahaagii maanta in la qaato oo gaalo ay qaataan. Waxaa sabab u noqotay ninkii intaas dhibaa kula soo maray ee runtii noloshiina aadka u xanuunka badnayd, markii laguu sheegay qof walba uu la xanuunsanayo, in wixii dhan aa arki weysay oo ninkaaga iyo adiga aa fac noqoteen. Wadamadan qurbaha inta badan waxaa lagu arkaa in gabadha markii la keeno oo dhowr sano ay joogto, in iyada iyo ninka ay isku awood yihiin inay arkaan sida wadamadan loogu dhaqmo kale. Ugu dambayntii maxaa ka faa'iiday? Maantay adigu qof keligeed meel degan ayaa tahay. Waxaa imaanaysaa guryo gabdhihii ilmo ay u joogaan, adigu ilmahaagii aawo? Mis weydiisaa? Mana dareentid miya xanuun markii gabdhaha aa saaxiibada tihiin ilmahoodii ay haystaan, adiguna ilmahaaga aad meel ku ogeyn? Ninkii halkan ku keenay ee noloshan maanta aad ku nooshahay sababteedii lahaa aadan meel ku ogeyn, aad dayacday oo aad tiri ifur ama waa ku dacweynayaa, ee waddo walba laguu maray, maxaa faa'iiday gabadhayda? Maxayse tahay rajada aad adduunyo ka leedahay? Runtii hadalka maamadaas waa mid dareen aad u weyn igu abuuray. Shalay markaa ninkayga isku taagayay ma aanan dareemin maamadan waxay ii sheegayso. Ilmahayga in la qaata inuu isaga sabab u ahaa ayaan aaminsanaa. Wax walba aan suubinayna inaan ku saxanahay ayaa aniga dhaadhacsanayd. Runtii maalintaas waxay ahayd maalin aad u weyn. Waan joogi waayey guriga. Waxaan ku dhahay, hooyo, aadaa u mahadsan tahay. Awal waxaan u malaynayay qof aniga qalad laga galay inaan ahay, qof gar leh ayaan ahaa, laakiin maanta waxa ay dareensiisay in runtii qalad weynaan ku jiro, in wax walba aniga aan dayacay, carruurtaydii, ninkaygii, gurigaygii, mustaqbalkaygii aniga aa baabi'iyey. Hooyo, waa mahadsan tahay sida aad igu aqli celisay. Maalintaa arrintan ku jiray qof ii caqli celiyey inaan helo aad bay u fiicnaan leed. Hooyo, abaalna waa kaaga hayaa. Waxaan isku dayi doonaa inta noloshayda ka dhiman inaan noloshayda wanaajiyo. Runtii gabadhii aan sugaayay waan sugi waayey. Waxaan ku dhahay, hooyo, waan baxayaa. Iska joogay tiri. Maya ku dhahay, hooyo, waan baxayaa. Gabadhii aan wacay, waxaan ku dhahay, abaayo, arrinaa ii soo baxday, waan baxayaa. Waayay igu dhahday, mar kalaan kuu imaanaan ku dhahay. Runtii maalintaas haddaana shil galin, alxamdulilah, intaan waddada ku soo socday runtii qaladka inaan anigu lahaa aan hore u dareemin ayaan dareemay. Ugu dambeyn gurigayga imaaday. Runtii maalintaas waxaa u malaysaa wax walba inaan maalintaas suubiyo kale ayaan la oynayay, la ilmeynayay. Runtii waxaan wacay hooyaday. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, runtii hooyo, qalad weyn ayaan galay. Hooyo, ilmahayga in la qaato anigaa sababu lahaa. Waayo hooyaday marka hore waxaa ka dhaadhiciyey in ninkaan uu aniga ijuujuubayo, gurigay inaan joogo, horumar inaan suubiyo inuu rabin. Hooyana waa taqaanaa, markaa dhahdo hooyo ninkaan wuu ii dhibaateeyey, inaan shaqaysto ma ogolo, gabdhaha ficiga waa shaqaystaa, reerkeyga inaan wax u taraa rabaa. Hooyada hadalkaagay qaadanaysaa. Waxaa ku dhahay, hooyo, shalay waxaan kuu sheegaya wallahi waa been. Hooyo, ninkayga isagoo wax walba diyaar igula ah, kaarkiisa bangiga waa kana, waxaa rabta ka baxsa, ehelkaaga waxaa doonta kasii dhahaya ayaa hooyo anigu gabdho ila taliyeen inaan shaqaystani waa rabay. Hooyo runtii hadalkiisa maqli waay, caqabad iyo dhibaato meeshaas iga bilaabatay. Hooyo, maanta guri aan tagay, maamadii joogta ah wax walba hooyo ii sheegtay. Hooyo, waxaan ogaaday inaan qalad weyn ku jiro. Hooyo, ii soo duceeyey in qalad walba aan galay inaan dib u saxo. Hooyo, ii soo duceey. Hooyaday waxay ku dhahday, hooyo, isdeji. Hooyo, aniga shalay haddaa wax walba si saxa igu sheegi lahayd, hooyo, waan kuu caqli celin lahaa, laakiin hooyo macaan, adigu waxba iima sheegin. Hooyo macaan, wax walba waa qarsatay. Sidaasay taa hooyo, kolley wax walba oo kuu qoran hooyo way kugu dhacayaan. Mar walba hooyo aniga dugsiyada qur-aana lagugu akhriyaa, sadaqaan kuu bixiyaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa hooyo maalin maalmaha ka mid ah ubadkaaga inaa hesho. Hooyo, wiilkii aad xumaysay, ninkaagii, mustaqbalkaagii, noloshaadii aa burburisay, hooyo marka ugu horeysa wiilkaas cafis weydiiso. Hooyo macaan, hadday suuragal tahay hooyo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa, hooyo macaan, inaad ku noqoto isku day. Waxaan ku dhaha, hooyo, ninaan xumeeyey, ilmihiisii la qaatay, anigii furiin ka dalbaday, xataa hooyo meeqaa la ituugaaya muddo hooyo, dadka xaafadna ituugaayeen heer aan markii dambe idhi, wallaahi waan dacweynayaa haddii aadan madaxayga isaynin. Sidaas uu igu furay hooyo. Hooyo, sidee ninkaas aan maanta inaan ula hadla u hooyo waxay dhahday, wax walba adduunka way ka dhacaan hooyo, qof bini'aadan aan qalad gelayn ma jiro. Hooyo, maanta haddaad la aamusto Oo hooyo aa isdhahda iska daa, waa xumaysa, isagana wuu ku xumeynayaa. Hooyo, taas ma fiicno hooyo, wanaagna kuma helaysid. Hooyo, wac, waa ilmahaaga aabbahooda, qaladaa ka gasho hooyo, wiilkaas wac. Waayahan ku dhahay hooyo. Waan wacay, telefoonka igamuusan qabanin. Waxaan u duubay fariin, waxaa ku dhahay: "Waxaan rabaa inaan kula hadlo, waa ku baryayaa, telefoonka iga qabo." Wuxuu igu dhahay: "Waa ka xumahay, ma awoodo inaan kula hadlo." Markaa saacad u duub, waxa ku dhahay: "Walaalkeeyo, waa ku baryayaa, hal mar Ilaahay dartiisa igula kulan." Waayahu igu dhahay. Hadda waxaan ballansannahay maalinta Axadda ee soo socoto. Waxaan jeclaystay inaan qisadeeda nila soo wadaago. Waxaan rabaa inaan ka codsado marka hore inuu i cafiyo. Labaad, waxaan rabaa in mustaqbalkii iyo noloshii shalay ani sababaa u ahaa inuu burburo, marka ugu horeyso mustaqbalkeena iyo nolosheena inaan dib u soo ceshanno, aan midowno, kadibna waddo walba aan ubadkeena ku raadsan karna inaan ku raadsanno. Muhiimadda ugu weyn aan qisadan igula soo wadaagay waa saddex mid. Marka ugu horeyso, waxaan rabaa in aa kuwaana qaadataan qisadayda. Gabar walba oo Soomaaliyeed oo nin jecel, guri haysato, owlaad haysato, haddii gurigeeda ay ma aragtay u dulqaadan weyso ee u sabri weyso, runtii caqabadda maanta aniga haysato, ilmihii aniga aan dhalay oo hooyadood 9 bilood isugooda caloosha ku waday ayaan maanta anigu gacan ku ogeyn, oo waddo walba aan u maranay aan la ahay. Wiilkii jacaylka iyo farxadda igala dhexeeyay ee mustaqbalka Ilaahay calafka igu daranay, anigaa sababtiis noqday in gurigayga uu burburo. Madax adeegaygii iyo labadeeda inaan kala roonaan weynay ayaa maanta caqabaddan noo haysataa oo ilmaheeni lagu qaatay. Runtii nolol xun aad u murugo badan ayaa runtii maanta anigu ku noolahay. Rajada aan maanta leeyahay waxay tahay inuu i cafiyo, mustaqbalkeeni nolosheeni dib aan usoo ceshanno, oo maaragtay ilmaheeni waddo walba aan ku raadsan karna aan raadsanno. Marka ugu horeyso, waxaan rabaa inaan qisadeeda kuwaana qaadataan. Mustaqbalka ilmihiina iyo mustaqbalka guryihiina mar walba idinka markaa isku sabartaan, isku dulqaadataan, kala roonaataan, wax walba way idiin hagaagayaan. Shalay labadeena waan kala roonaan weyn. Aniga shaqo xun ayaa ninkaygii, caruurtaydii iyo mustaqbalkoodii u burburiyey. Isagana wuu iga roonaan waaye, anigana waa ka roonaan waaye. Taas maxaa ku burburay? Wax walba oo aan haysanay ayaan ku weynay. Hadda waxaan rabaa maalinta Axadda markaan kulanno inaan qalad walba inaan ani leeyahay aan u sheego. Runtii qof walba oo bini'aadan ah qalad waa uu galaa. Aniga waxaan rabaa qaladkaygii inaan saxo. Waxaa Ilaahay iga barisaan qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro inay igu soo ducaysaan maalinta Axadda ah inaan wanaag kala soo kulmo, inuu ii ogolaado in mustaqbalkiisa iyo noloshiisa aniga aan dayacay inaan dib u midowno, kadibna anagoo wada jir ah Ilaahay owlaadeena uu noo sahlo. Igu soo duceeya inuu iga ogolaado. Runtii waan dareemayaa maanta qalad weyn inaan ninkayga ka galay, caruurteydii aan ka galay. Waxaan rabaa intaan awoodo qaladkaygii inaan saxo. Qof walba oo muuqaalkayga arko, marka ugu horeyso ha kuwaana qaato. Guriga wuxuu ku dhisan yahay in la isku sabro, la isku dulqaato. Waxaan rajaynayaa qof walba oo muuqaalkan arko inuu nagu waana qaadan doono. Anigaa murugo iyo xanuun dareemayo, anigaa ah hooyo caruurtii ay ku dhibaatootay, ku rafaaday, 9 bilood iyo sugiisa waday, maantii aanan haysanin, oo maxkamad walba ee tagtana ay la'dahay. Maalinta Axaddan waxaan la kulmayaa ilmahayga aabbahooda. Aan rabo in mustaqbalka iyo nolosheena wadajir aan ka dhigno, aan midowno, hadduu iga ogolaado. Iisoo duceeya. Qoys walba oo Soomaaliyeedna waxaa leh isku sabra, isku dulqaata. Runtii nolosha aad bay u dhibaato badan tahay. Wax yar oo xanaaq iyo isla weyni iyo maaragtay kibir aa u suubiso ayaa mustaqbalkaagii oo dhan ku baabi'inayo. Qof walbana waxaan leeyahay, markay xanaaqsan tahay, dadka wax kuu sheegaya dhegayso. Anigu maalintii buuqeena iyo qeeladeena uu jiray, cid walba oo wax ii sheegto kama dhegaysanin, dhegtaanaan gelinaya, dhegtaan ayaan ka saarayay. Laakiin anigoo degan, maamadii maalinta guriga gabadha saaxiibtay aan tagay oo saaxiibtay maqan isug ay tiri, maamadii markay ii sheekeysay ayaan qaladkeygii oo dhan ogaaday. Maalinta haddaan shil galin, alxamdulillah. Waayo maalintaas waxaad u malaysaa oo wax walba maalinta in ilmahayga laga qaatay, gurigeyga inuu maalintaa iga burbur ayaa u malaysaa. Marka waxaa leeyahay, markaa xanaaqsan tahay, dadka hadalkooda inaad dhegaysataan isku daya. Guryihiinana rag iyo dumarba waxaa isku daydaa inaad isku dulqaadataan, isku sabartaan. Gurigiina wuu idiin dhismaya, mustaqbalka caruurtiinan hore ayuu u soconayaa. Runtii anigaa maanta caruurteydii la, ninkaygii la, nolosheydii, mustaqbalkayga burburiyey. Waana xaqiiq, gabdho badan oo waxaa jira mustaqbalkooda iyo noloshooda baabi'iyey oo raggooda inay isku taataageen ama dhibaato un maanta ilmihii iika u xamaalayo. Inkastoo ay jiraan rag maaragtay caruurtoodii dayacay, laakiin waxaa leeyahay, haddaaba haysatid nin ilmaha inuu kula koriyo, noloshaada iyo mustaqbalkaaga inuu kor u qaadan rabo, waxaan leeyahay nin fiican ayaa haysataa. Anigaa shalay iska dayacay, maanta iska dayaciina. Iina soo duceeya in Ilaahay ilmahayga ii sahlo, Ilaahay mustaqbalkayga iyo gurigaygii ani aan baabi'iyey maalinta Axadda ee aan la kulmi doono inuu wax walba iga ogolaado, qalbigiisa dhanka wanaag Ilaahay soo aadiyo. Igu soo duceeya. Waana rajaynayaa qof walba oo muuqaalkayga arkay ii soo duceeya. Waxaan ahay hooyo ilmaheedii maanta ka maqan yihiin. Hooyo waxaan ahay mustaqbalkeedii iyo nolosheedii iyo gurigeedii burburisay. Waxaad iigu soo ducaysaa in Ilaahay dembigayga dhaafo, Wiilkaani aan dembiga ka galay maalinta Axadda markaan la kulmo inuu ii ogolaado in mustaqbalkayga iyo noloshayda dib aan usoo ceshano, Ilaahayna anagoo wada jir ah ubadkeeni uu noo sahlo. Qof walba oo muuqaalkayga arka igu soo duceeya. Runtii waa qiso aad u murugo badan, waa qiso ku tusayso in lamaanaha ama dadka qoyska ah inay isku sabraan, isku tanaasulaan, mustaqbalkooda iyo mustaqbalka owlaadooda uu ku jiro ku tusayso. Runtii inta badan qisooyinka aan soo gudbiyo waa mid maanta haddii aad guri leedahay ku anfacayso, haddii maanta aad guri lahayna beri aa yeelan doontaa, cashir badan aad ka baranayso. Runtii qisooyinka bulshadeena Soomaaliyeed ku dhaco marmarka qaar waxaa is leedahay, war dadkan aqli ma laha miya? War dadkan miyaynan fikiraynin? Soomaalida waa dad aad u xanaaq badan. Soomaalida waa dad go'aankay qaataan ka dhabeeyo. Laakiin taas maxay noo sababtay? Waxay noo sababtay ilmo badan inay dayacmaan, hooyooyin badan dunidan ay ku rafaadaan, gabdho badan raggoodii nimankoodii ee qaladka galaan. Runtii waxaan leeyahay dadka markay isku sabraan, isku tanaasulaan, wax walba ayaa hagaagayo. Adigu waxaa jeceshahay haddii kaa diiday, teeda u ogolow si gurigaaga iyo owlaadaada ee nolol wanaagsan ku helaan. Dumarkana mar walba gurigiina fiiriya, waxyaabaha qaar aa u tanaasuli kartiin u tanaasula. Ninka markuu madaxa kaaga istaagayo, reerkaaga ehelkaaga uu rabin oo mustaqbalkaaga iyo noloshaada inuu hoos gelinayo aad dareentid, uu ku gumaysanayo, kaa waa qalad oo aad ka dhex arkin mustaqbal iyo nolol. Laakiin haddii uu kuu wado mustaqbal iyo nolol, aad ka dhex arkaysid in ilmihiisa iyo xaaskiisa uu halgamayo, waa inaa isaga garabkiisa ahaataa. Runtii nolosha aad bay u dhib badantay. Weli inta badan dadka qurbaha ku nool runtii aad bay noloshooda u adagta. Anigu waxaa aragnaa dad qurbaha ku nool nolol qurux badan ku nool, laakiin hooyo badan oo Soomaaliyeed oo ilmaha keligeed ku rafaadsan oo gudaha ka gubanayso sida loo xumeeyay ayaa arkaysaa. Aabbooyin badanoo waxaa arkaysaa runtii xaasaskooda iyo carruurtooda jeclaa, laakiin iika nolosha, laakiin xaaskii ay dayaxday. Runtii waxaan leeyahay labada qofood shalay idinkaa isdoortay, is aaminay, noloshiina iyo mustaqbalkiina inaa ka dhigtaan mid wanaagsan. Nolosha runtii aad bay u adag tahay, laakiin waxaa la rabaa inaad sabartaan, isku dulqaadataan. Mar walbaa isku sabartaan, mar walbaa isku dulqaadataan, waxay noqonaysaa nolosha ubadkiina mid wanaagsanaata. Idinkana beritoole markaa weynaataan ayaa leedihiin, wallaahi intaas intaas ayaan usoo sabarnay, waa soo adkaysannay, maanta waa kuwaana ayeeya ayaa nahay. Waxaan rajaynayaa qof walba oo muuqaalkan arko inuu u duceeyo hooyadan caruurteedii ay ka maqan tahay, gurigeedii iyo mustaqbalkeedii burburisay. Maalinta Axadda ee la kulanto wiilka ay xumaysay ilmaheeda aabbahooda, in Ilaahay dhanka wanaagsan uu usoo aadiyo, xumaanta ay u geysatay inayna u muuqanin, wanaagga oo u muuqdo. Hadday calaf iyo nolol isku leeyihiin, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in qalbiyadooda Ilaahay dib u mideeyo. Aan u ducayno Ilaahay inuu owlaadooda u sahlo nolol wanaagsan iyo farxad midii shalay ku haminayeen oo waddankan uu u keenay in Ilaahay uu u suurageliyo ayaan Ilaahay ugu baryayaa. Qof walbo muuqaalkan arko, marka ugu horeyso aan u duceyno hooyadan Soomaaliyeed ee dhibaatada iyo rafaadka martay, inkastoo inta badan iyada ay sababteeda lahayd, labadoodana ay kala roonaan waayeen oo maaragtay caqabadii iyo buuqii gurigooda ka jiray heer ilmahooda in laga qaatay, kala tagaan ay gaartay. Waxaa Ilaahay ka baryayaa in murugo walba oo maanta haysata Ilaahay farxad ugu bedelo, owlaadoodana gaalaa maanta ka haysata Ilaahay gacantooda uu soo geliyo. Aan Ilaahay ugu barino qof walba oo muuqaalkan arko, anaguna kuwii kuwaana qaata oo cashir ka barta inaan noqonnaa rajeynaya. Runtii maanta qisadan laga sheekeynayo, haddii shalay qisadan iyaka ay daawan lahayn, laga yaabaa inay cashir ka baran lahayn. Maanta anaga waxay noogula soo wadaaga inaan u duceyno, inaan kuwaana qaadano ee inaan cashir ka barano. Waxaan rajeynayaa qof walba oo ku xiran YouTube-kan Hiigsi Number One in qisooyinka ay idiin soo gudbinayo cashir ay idiin noqdaan. Wallaahi qisooyinka la ii soo gudbiyo ma malaysan kartid, laakiin mar walba waan kala xulaa. Wartan qof walba oo daawado ayay dareenkiisa bedelaysaa, qof walba oo daawado ayaa ku cimri qaadanayo, noloshiisana wax badan uu ka baranaya. Qofkan walaal ah oo qisadiis kula soo wadaageen, haddii intaanoo qof ay u duceeyaan, Ilaahay ducada u aqbala, dhibaatada uu ku jiro inuu ka baxo ayaa laga yaabaa. Marka walaalayaal, marka ugu horeyso aan u duceyno gabadha walaasheen ah, hooyada Soomaaliyeed, ilmaheeda ka maqan yihiin, ninkeeda maalinta Axadda la kulmayso in wax wanaagsan oo khayr ah Ilaahay uu la kulansiiyo aan ugu duceyno. Anagana kuwii kuwaana qaata oo cashir ka barta inaan noqono ayaan rajeynayaa. Waxaan qisooyinkan noogu soo gudbay inaa iska dhegaysataan iska baxdaan maha, waa inaa kuwaana qaadataan, meel ku qorataan. Beriyaa laga yaabaa tanoo kale inay ku qabsato ama inay nolosha aad tanoo kale la kulanto, aad dib u xasuusato, wallahi qisadaas hadda kool daawatay, gabadhaasay ku dhacday, adigu yaa iska ilaaliso. Waa rajeynayaa gabdho badan oo Soomaaliyeed, wiilal badan oo Soomaaliyeed, guryo badan oo Soomaaliyeed inay kuwaana qaadan. Sidaan ogahayna dad badan ila soo xiriiray iyo dad badan oo maantay aan lambaradooda haayo aan isla xiriirno, mustaqbalkooda iyo noloshooda maanta ila soo wadaagayeen qisadooda ee isbedeshay, ducadiini Ilaahay aqbalay.
Maraan muuqaal ka soo suubin doonaa, insha Allah, biidni Illahi kariim. Runtii marmarka qaar idinka qisooyinka aragtaan, laakiin qisooyinka ay idiin soo gudbiyey xanuunka badna, farxado aad u tiro badan oo dib ugu soo noqday ayaa jiro. Qoyskaana waxaan rajaynayaa maantay murugada ee nala soo wadaagtay maalin inay haddana farxadeeda nala soo wadaagi doonto ayaa rajeynaya, in ilmaheeda Ilaahay u sahlo, iyadii ninkeedana mustaqbalka iyo nolosheeda dib u wadaago. Annagana kuwii kuwaana qaato cashir ka barta inaan noqonaa rajeyn. Aan u duceyno qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaray. Haddaad ila joogtay ilaa dhammaadka, u share gareeya asxaabtaada si maaragtay iikanay ugu waana qaataan. Marnaha iloowin muuqaalka inaad like garayso, qaybta qoraaladani fikirkaaga iyo taladaada qoyskan quruxda badan ku sii. Mar walba qofka qisada wuxuu noogula soo wadaagayaa inuu maaragtay filcelintiina arko qaybta qoraalada. Qof walba muuqaalkiisa qaybta qoraalada ayuu daawadaa. Waxaan rajeynayaa fikirkaaga iyo taladaada iyo ducadaada qaybta qoraalada inaa ku siiso. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyey, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto, asxaabtaadana gaarsiiso, like-gaagana waa ii dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow, maanta iyo inaan hamigeena iyo rajadeena tahay inaan 300,000 oo subscribe aan aadno, qaybta weyn ka ahaa waa mahadsantihiin. Runtii ma yara dadaalkeena. Waxaan dareemayaa inuu subscribe-keena aad u socdo, laakiin intaan in kasii badan ayaa rabnaa, waayo mar walba waxaan rabnaa hamigeena iyo rajadeena inaan ka dhabayno. Idinka ayaa qayb weyn ka qaadan kara. Aniga muuqaalo waa idiin soo duwa, laakiin dadka asxaabti gaarsiiye, muuqaaladii share gareey, like gareeyo waa idinka. Waxaan rajeynaya safarkeena saddexaad in uu nagu noqon doonin sidii safarkeena labaad uu noogu soo dheeraaday, inuu noqon doonin safarkeena saddexaad aan ku gaari doono 300,000 oo subscribe. Waxaan rajeynayaa dhammaanteena Hiigsi Lambar One, hoyga qisooyinka, waa channelka keliya ee qisooyinka Soomaalida ku dhaca u soo gudbiya. Waxaan rajeynayaa bulsho badan oo Soomaali inay kuwaana qaadan doonaan, qoysas badan oo Soomaaliyeedna qisadooda markay nala soo wadaageen noloshooda ay isbedeshay, isna bedeli doonto, insha Allah, biidni Illahi kariim. Anagana kuwii kuwaana qaato oo cashir u noqoto ayaan rajeynaya inaan noqono. Channelkeena aan horumarsanno. Waxaan rajeynaya 300,000 oo subscribe dhowaan inaan gaari doono, wadajirna aan ku gaari doono. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Number One. Anigoo qisooyinka idin tabinayana waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hoyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.